Way dareen.
Ereyadii waxay ku dhahday ma ka xasuustaa?
Wallaahi ereyadii dhahday oo ilaa maanta aan xasuusto oona u ilaaliyo, sababta Mimi u ilaaliyo oo u jeclaysana u dheganaya, wax kale maahan. Yacni qalbigayga la hadashay. Waxay igu dhahday, "Abaayo, gabar qalbi wanaagsanaa tahe, ani waa ku jeclahe." Yacni waana dareemay inaad si fiican ii soo dhaweysay oo si yacni weji furanaa ila hadlaysid. So waxaa dareemay kalsooni ah wax walba kugu sheegan kara, kugu nafisi kara camal. Markaas oo wada fadhiisanay, waxaa dhahay, "Caadi waaye, waa sheekaysan karnaa, ani walaashaydaa tahe. So adduunkan walaal lagu yahay dee, maanta adduunka wax walba laiskugu sameyn karaa, aakhire maxaa laisku sameynaa?" Kadib caadiya isku furfurtay, ani caadiya isku furfuray, way ii sheekaysay. Markaas waxay igu dhahay, "Baa wadankan keligayga ahay, yacni family."
Adi ma ogeed marka inay iyada family joogto?
Ma ogeyn. Ani nolosheeda waxba kama weydiinin, ani nolosheeda waxba igama weydiinin.
Markaa isku furfuray oo sheegay inaa keligay ahay, waxay ku dhahday, "Wallahi inaa keligaa taan kuma leeyahay qof like."
Gabar iska faraxsan oo asxaab lo, dee yani saaxiibad lo oo meelahaas wareegaysa oo malaynaya iska baashaal.
oo Familkaaga xataa inay ku joogaan.
Waxay dhahday, markaas arkayno qolka kasoo baxay dhahday, isla markaasna waa ku laabtaa, qolkaasa ku laabtaa. Noloshayda dhan waxaa waa qolka, maraa suuqa wax kasoo doonta, qolkaa ku laabtaa, like asxaab xataa meliyay igu dhahday. So waxaa rabaa inaa walaal ii noqotid, garab ii noqotid, yacni aa isweheshano, yacni aa nisoo dhex galo, nila joogo sas asxaaba, yacni dad oo qof dee inay noqoto ay furfurto, ayadana wehel ay hesho, ma fahamta? Saas ay igu dhahday. Markaas maalintaas aan ballan ka qaaday. Waxaa dhahay, "Baayo, saas ma umalaynin, waxaa umalaynaya gabar iska baashaalisa, family joogaan oo iska faraxsan, laakiin hadday noloshaada qol tahay, qol anaa soo maraa dhee." Yani cidlada waxay tahay qof walba markuu wadanka ku cusub yahay uu dareemi karaa mugtee. Ani markaa wadanka ku cusbaa qof ma garanaynin, inkastoo ani Ilaahay markiisa isla markiiba yani dad aa bartay oo isla markiiba qofkii dad iigu dhawaa oo yani walaashii camal iga dhigtay oo weheliina ii ahaa ay Koko ay tahay. Ani saas camal aa dareemay maalintaas booska aa ku jiray oo Koko is baranaynin, ayadana inay booskaas oo kale ku jirto, cidlo dareemayso, walaalnimo u baahan tahay, saaxiib u baahan tahay, qofay ku nafisa u baahan tahay. Wallaahi been ku sheegaya, qurbahdaa joogtadoo gabartahay oo qof aad ku nafista aad weydid, yacni noloshu kugu soo xirmaysaa, saa'iday kugu adkaanaysaa. Maalintaas wixii ka dambeeyey Mimi waa isfurfurnay, ani waa dhex galay, anaa waa isku imaan jirnay marar badan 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 badanaa kulmi jirnay. Ani marka saas uu soo kaco taleefonkayga, qofka ugu horeeya waxa soo deg soo baxaa dhahay Mimi.
Haa, qolka ku jirtaa soo baxay dhihi jirtay.
Waa xasuusan jiray, Allah, gabadhii hadda keligeeda qol joogtaa way fikiraysaa. Yani ani noloshayda dib aa u celin jiray, xaaladahaasoo martay dib u celiyaa dhihi jiray. Haddaad maalintaas garab waayi lahayd, walaal waayi lahayd, saaxiiba ku nafista aada heli lahayn, yani maanta saan ma u faraxsanaan lahayn as dhehe. So markaas waa wici jiray, Mimi soo deg, way imaan jirtay, waa isla cuntayn jirnay, waa isla sheekay.